Tan mid layskaga harayo ama mid loo kala aamusayo ma aha. Saacaddan aan carruurteyda la dalxiisayo oo waqti yaroo qurux badan aan ku jiro, waxaa igu kalifay inaan videoga soo duubo waxa weye, xalay waxaa arkay live la iisoo share gareeyay, qadkana aad buu iiga xumaa. Abudalxa, shiiqunaa mufadal, Sheekh Abudalxa radia Allah, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaan xalay waxaan arkayay qol la yidhi su-aalaa lagu weydiinayaa, laakiin aan su-aalo la weydiinay, hujuum rasmiya lagu qaaday ama dagaal rasmiya lagu qaaday. Horta aad iyo aad baan uga xumahay Mustafe, ninka Sheekh Mustafe la yidhaahdo oo TikToka jooga oo og mabdi'iyanka iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin dumarka xalay uu sheekha usoo saaray qolka. Sheekh Mustafe, aad iyo aad baan uga xumahay inaad mowqifka xalayto Sheekh Abudalaxa aad fariisisid ama aad gaarsiisid, waayo waad og tahay mawaaqifta ay xambaarsan yihiin dumarkii aad xalayto Sheekh Abudalxa a usoo saartay. Su-aalana Sheekh Abudalxa meesha xalay laguma weydiinin, hujuum rasmiya ama dagaal rasmiya lagu qaaday. Sheekh Abudalxa wuxuu ku jiraa shiiqyada dumarka u hiiliya. Anaa hadda halkan la taagan. Sheekh Abudalxa wuxuu ku jiraa shiiqyada xaqa ka hadla ee runta ragga u sheega. Sheekh Abudalxa wuxuu ku jiraa shiiqa keliya ee arrimaha qoyska iyo burburka qoyska kasoo horjeeda ama isku daya inuu salka u dhigo. Laakiin dumar aan qoys rabin, dumar burburka iyaga ka taliya, dumar rag dumar gabdhaha kula taliya hana la soo furo, dumar xalay waxaa la dooday shiiqa aaminsan ragga iyo dumarka inay siman yihiin, number one. Dumar waxaa la dooday xalay shiiqa aaminsan ragga iyo iyaguba yaa inay iyaguna wax qabaan, raggana la qabo. Bal naag wax qabta xaggee adduunka ku aragteen? Ma naag baa wax qabta? Ma naag baa wax mehersataa? Ma naag baa wilaayad qaada? Ma naag baa meher la weydiiyaa, maxaan ku idhahdaa, lagu xiraa? Dumar aaminsan inay iyagu ragga ka sareeyaan ayaa halkaas xalayta sheekha kula doodayay. Yaa waa ka sarreyn kartaa ragga, waa ka sarreyn kartaa haddii uu kaa caqli liito, waa ka sarreyn kartaa. Laakiin sarreynta untaan ka hadlaya maaha. Dumar ragga ragnimadooda waa in loo ogolaadaa, adna dumarnimadaada waa in lagu ogolaadaa. Labadiinana waa kala cad yihiin, waadixa kala tihin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa ku kala sheegay rag iyo dumar iskuma dhex jiraan, dakar wa unsa baan kala naha annaga iyo ragga. Marka anugu aad iyo aad baan uga raaligelinaya sheekha. Waxaan kaloo sheekha ka raaligelinayaa in lagu matalay dumarka Soomaaliyeed TikToka jooga. No, sheekh, anaga nama matalaan. Anaa hadda ku leh, waqsama billaah, aniga iyo gabdhaha islaamka ah, gabdhaha culummada ku daba safan, gabdhaha Ilaahay ka baqaya, gabdhaha xaqa iyo baadilka Ilaahay uu kala baray, kuma daba safna tiimkaas. Tiimkaas waa tiim gooniya, waa tiim TikToka ka xoraystay, waa tiim gabdhaha guryaha ka dumiya, waa tiim garoobnimada iyo, maxaan ku rahdaa, in single la noqdo gabdhaha uu ku waaniya, waa tiim in aabbaha la caayo, wiilka la caayo, ninka Soomaaliga la caayo, ninka ajnabigana la ammaana ku faana. Anagana ma matalaan gabdhaha islaamka, ma matalaan. Gabadhii ay matalaan iyagay u taalaa. Waxaase fiican qof walba marka uu sheikha la hadlayo inuu isaga nafsadiisa ka hadlo. Qof baa matalaya inuusan u hadlin. TikTok waa lagu wada jiraa. Shan naagood haddaa matashaan, de shan naagood waa ka badannaha annagu. Kumanaan baan ku joognaa gabdho islaama. Annaga nama matashaan. Mar dambana gabdho Soomaaliyeed baa matalnaa, meeshaasoo kalea u tegina. Waxaa meesha u istaagtaan heblaaye heblaaye heblaayaan ka socdaa, waan matalaa ama tiimkaygaan matalaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baan matalaa. Annagu ma fataadiirta Soomaaliyeed baana? Gabdhaha Soomaaliyeed ma nihin walaa nama matashaan annaga. Culimmadeennana hanugu horjijiidanina, raallina kama nihin, mana inagu raacsanin. Saxna ma ahan in culummada waa warasatul ambiyaa weeyaan, booskii ambiyaday fadhiyaan culummada Soomaaliyeed, waa qadal axmar. Marka dhiiqadii hore aad ku jirteen tanaa ka darane, ka fogaada Sheekh Abudalxa. Sheekh Abudalxa si toosa uga fogaada. Wanacuudu billah, ilaa kuwaan shartooda naga.
Xuquuq baana jirta aanu leenahay. Qof xuquuqda qofka bilow-aaniga loo baneeyo inuu ku xadgudbana ma jirto. Culimmaduna marka ay ummadda wacdinayaan, waxaa habboon shiikh markaa tahay oo nin shiikha aad tahay, dee markaan anigu rabo inaan adiga wax kaa kororsado.
Waa inuu qalbigaygu ii sheego adigu inaad tahay dhexdhexaad. Laakiin markaan ku arko mar walba dumarka oo dhani waxay dareemaan adiga oo Abudalxa ah, Sheekh Abudalxa, iga raali noqo. Su-aalahan waxaa iisoo dhiibtay waa dumarka.
Waa fasaxan tahay. Maya, aniga xaggayga fiiri. Su'aal baan kuu sheegi.
Thank you.
Culimo kale xagga dhig, aniga xaggayga waad u fasaxan tahay, waxaad tirsanaysa waa sheegi kartaa.
Ah, thank you, aad baa u mahadsan tahay. Mar walba inaad culimmada ay ku fadwooto dumarka, xataa adiga.
Tusaale.
Sida shiikhow.
Tusaale.
In badan waxaanu dhegaysanay muxaadarooyinkaaga ama talooyinkaaga.
Tafadal.
Fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullahna ma kala nooma kala saartid. Talada aad bixinaysid ama fikirka adiga aad leedahay iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah ma kala saartid. Mararka qaar waxaanu aragnaa tala adiga wax aan u malaynayna inay tala adiga kaa timid tahay, adiga oo diin ka hadlaaya inaad taladaadii fikirkaagina ku dirtid, aadan caddayninna waxaan inay fikirkaaga yihiin. Waxaanan aad u jecelnahay inaad noo kala saartid fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah.
Tusaale.
Tusaale.
Tusaale ku dar.
Okay, tusaale. Hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna muxaadaro kalaad soo saartayoo waxaa tiri ninku guriga cunuga u yar weeye. Weliba adigoo carabka aad ugu adkeeyey oo gabdhihii su'aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow? Ee gabar walba inta soo booday ku tiri wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar. Weliba si adag baad xilligaa dumarka noola hadashay oo uskud baa tiri, aamus, been ha sheegin.
Maya, beena sheegin ma dhihin, uskut sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry. Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas waxaan u malaynayaa in la heli karo adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlaynaa, adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh, dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummada yadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga aa ka raran tihiin, waxaa nagu dhacay qawf wax la dhaho, inaanu idinka durugno, idinka fogaano, aanu halkaa joogtaan ka qaxno, annagoo dareemayna inaad si toosoo cad oo qaawan weliba aad ragga inta dhulka noogu dhigteen aad ogoshihiin in nalagu dul socdo. Sidaa darteed bal isku kaaya waafaqsii, ninka guriga, ninka ku qabaa waa madaxweynihii guriga. Okay, waaban qaatayba, waa madaxweynihii guriga. Okay, automatically haddana waxaad tirahdeen oo weliba adigu tiri waa cunugii guriga u yaraa. Sideen marka anigu mas-uuliyadayda aan ugu aamini karaa cunuga guriga ugu yar? Sidee naftayda wakiil uga noqon karaa cunuga guriga ugu yar? Hadalkaas adigu aad tiri, Ilaahay raggii Soomaaliyeed waa u wada qaado, caruurihii guriga u wada yaraabay ka wada noqdeen, guriga ilmihii u yaraa. Nin keliya oo wax lagu aamini karo waa yaryaha, sheekhow. Hadalkaasna hadda culummada warkooda Ilaahay baa u aqbalay, waa ku agdhiga sheekh.
Waa Mahadsan tahay.
Sorryna.
Horta waan ku faraxsanahay doodan. Dad baa laga yaabaa inay dhibsanhayaan. Anu shaksiyan ma dhibsanayo. Ani laftay bashar baana, bini aadan baan ahay. Wixii khaldan in la saxo waa wax saxa, mulaaxado waa la qabi karaa. Laakiin meesha u dambaysa hadda haddaan ka soo qabanno oo ah maxaa la yidhaahdaa, Ninku waa madaxweyne iyo waa qofka guriga ugu yar. Horta masalada hore oo ah qur'aanka, wacdigaagu qur'aan iyo fikirkaagu ma kala saarno. Horta waxay ku xidhan tahay hadba mawduuca laga hadlayo. Waxaa jira qofku wakti uu daliil uu gaari karo oo waktigu u saamixi karo oo waxan uu sheegayo uu nas ku fadhiisiin karo, iyo waxaa jira wakti uu macnihii tilmaami karo. Hadda maalan haddaan ku dhaho kale, hooyada haddaan dhaho maalan hooyada, aabbaha iyo xaaska, labada lamaanaha dhar bay isu yihiin haddaan dhaho oo iska socdo, ma ayad qur'aana soomaha macnaheedu. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood wuxuu sheegayo waa fahamka guuda islaamka uu fahamsan yahay, aayadda qur'aanka ahayd iyo xadiidkii iyo fiq. Waayo ninka sheekha wuxuu fahamsan yahay faham guud buu islaamka fahamsan yahay. Saa daraaddeed hadalkani meeshuu ku socdo wuu yaqaan asagu, goorta laga dalbado haa wuu keenaya. Marka marna dee waa wacyigelin guud oo bulshada la siinayo. Altaa waan kasoo tegayaa muhiimadda weyn. Waxaan usoo noqonayaa labadan tusaale oo tidhi bal adu isqabasii, labaduba adigay kaa soo yeedheen. Ani agtayda horta iskama hor imaanahayaan. Ko sidee markaan leeyahay aabbuhu waa madaxweynihii guriga, hadda adiga maadaan cararintaa, waad ila qirtay inuu madaxweynihii guriga yahay, waad ila qirtaa, ku dheeraan maayo. Waa markuu bannaanka joogo, waa mar soo shaqaynayo, reerkii cunto u keenayo, reerkii caafimaadkoodii wakaa, waa aabbihii guriga, waa madaxweynihii wey. Xaaladda aan ka hadlaye ee yaa ugu yar gurigana kama wadin xaalad mucayan aan tilmaamayey. Waxaan tilmaamayay labada qof say iskugu dhow yihiin. Haddii aadan fahmin adugu ama walaalo kale ayna fahmin, fursad fiican way caawa inaan sharxo oo aad fahantaan. Haddii qalbi wanaagsan jirana waa la fahmi. Haddii dee siduu ay ama sheeg ama ha sheegin, annagu sibaan u fahansannahayna waa baab gooni ah oo cid isqasbi karta ma lahan. Laakiin aniga hadda ku hor fadhiya markaan leeyahay aabbaha waa ilmaha ugu yar guriga, markaan leeyahay haweenka aan leeyahay aamusa, ereyga aan isticmaalso, ereyga isticmaalkaas waa qofka ugu yar waa ninka. Markaan leeyahay intaa kagama hadhin, waan sii watay. Waxaan idhi qofka u dambeeya ee la seexiye waa kuma? Labada qof ee guriga wada gala waa labadee? Carruurtii qolol xaggaa baa lagu xareeyey baan leh. Xataa kii qayliya oo maanta oo dhan war aamus naga seexa baa la dhahaa. Hadafkaygu marka hal buu ahaa: isku soo dhowaansho lamaanahan aan isku soo dhowaynayo, yacni inay mataqaanaa dhar isu yihiin aan dareemayo, inay labadooda mataqaanaa hoosta isgashadaan sidii ilmo carruura, inay hoosta iska gashadaan, daalka iska bixiyaan, xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii sariireeda xalaasha gutaan, si berri waagu markuu baryo odaygii la raran hayay oo muxaadaraadka qayb waxaa kamid a haddaad aragtay, odaygu marna waa riti la raranhaya aan leh oo soo shaqaynay, ka asagu soo shaqaynayo kuma jiro. Yaana dheeraynine, mas'aladu meeshay ka hadlaysa ma aha meeshaad u qaadateen ilmo yar seenu korin iyo ilmo yar iyo nooca iyo fahamku ma aha. Soomaaliduna waagi hore horta waxaa la dhihi jiray wax ma akhrido. Muxaadaraan ka dhigay, Soomaalidu waxay ku darsatay wax akhris la'aantii faham xumo iyo degdeg, labadaas isku darsadeen. Faham xumo iyo degdeg, labadaas hadda Soomaalida kow ku ah. Marka wix haddii loo fiirsado warka biyo dhiciisa waa la fahmi karaa ujeeddada, laakiin qof ujeeddo leh isagu si waa u fasiran karaa. Anigu waanba isku soo dhoweynaya guryaha iyo reerka, odaygan iyo reerkan. Alxamdulilah, qofka guriga qolka jiifka la seexiyo ilmaha ma eh, waa ninka. Marka welida dhinaca marka la fiiriyo waa ilmihii yaraa aad hoos soo gashan lahayd wey macnaha, adiguna aad hoos soo gashan lahaa. Oo mar walba ase waxaan warka ugu samaynayo gabdhihii xishoodii waxbaan ku ilaalinayaa. Intaan dhihi lahaa gabadho ayada ninka hoos soo gashanaysa, waxaan leeyahay ninka asaa soo gashanay. Arju inay masaladaasi fahamkeedu inuu noocaa yahay. Innaba xumaan kuma jirto, innaba tanqiisin kuma jirto abadan. Mas'alada ah raggiina siday saad u tiri bay carruur noqdeen, war jira maaha. Ninkii khayru mas-uul ah unbaa khayru mas-uul ah, laakiin ereygani inuu wax soo dhoweeyo oo dadkii isku sii dhoweeyo ma ahane, ma suurtagal aha. Rag baa intay warkaa qaateen bay carruur noqdeen. Wixii carruur noqday kolka hore carruur ahaayeen, laakiin wixii nin weyn ahaa ee maalintii nin weyn ahaa.
Waa kama habeenkii markaad guriga timid, guriga dharka aad ka dhig laska dhigay ee sidii caruurtii hoosta laska galay. Runtii in la sheegaa fiican. Marka mawduucaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Jazaakum Allah khayr. Haddaad soo koobtaa ma fiican lahayd.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
In yar in yaraan ka hormariyo walaalaha.
Sheekh Mustafa, yar ka hormar.
Sheekh.